Bismillaahi araxmaan araxiim. Marka hore horta waxaan idinku wada salaamaya dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi. Anigu iyo xitaa iyadoo Ingiliish waan aqaanaa mogti. Peace of Allah be upon you. Dhammaantiin waan idin wada salaamaya. Marka xigta, anigu caawa waxaan idin hayaa, anu horta gabay idinma sida maanta, waayo haddaan idin gabyo, anugu horta baryahan iyo baryahaba maan gabyinoo, waxaan doonaya inaan ka gabyo roobka iyo meelaha moogta, laakiin gabayaantina dib baan u dhigan doonaa anu, waayo lan waxaan aniga minid iguma qaadata waxayga anu mar run baan sii daayaa dee moogta maanta. Laakiin jacburna idinma hayo maanta, waan idin sheekeynaya qiso jacayla waa wada ooyi doontaan ayaan idinka sheekeynaya. Waxa dhacday beri aan dhoweyn oo haddana aan fogeyn oo ayaan dhoweyda ayaa inan yaroo maraysa oo shidan ayaan in adeers jeclaano. Inantii adigu sidii aan u diiday baa adu inantii baan helayo, naha kaale kaale, tis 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 baan ku yidhi. Horta mee markii hore maxaadna leedahay saan ku yidhi, nafal kaalayo way timiyo, assalaamu calaykum baan ku yidhi. Isagu tiri horta salaantii waa jawaab, calaykum asalaam. Oo saan ku yidhi, maxaad dee isla adkeynaysa, caadi noola hadalo. Inantii baa ku tiri, war haddaanad adduunka magac ku lahayn oo aanad maal haysan oo aanad gaari furoosa oo 78 wadan, maxaan kaala hadlaabay igu tiri. Way ku daadisay gebigeeduba. Waan yar yaabo, waan ino maxaan ku maxaad ka heshaayo? Waata igu tiri, inamada fanaaniinta ee heesaha qaadee masraxyada soo istaaga, masraxa la gilgila. Markaasaan ku idhi, xubbi luuqda heesaha inta miisi lagu laro, teembada la sheegayo, laxanada la saaraba nin soo laabay baanahay. Laabtoob la qaadiyo luuqyada habeenkii ninka loo nacaanahay, mana ihina liito kuloo fara yaraano lumay oo fogaadoo liid raaca nolosha. Waxaan ahay lafdhabartiyo laguhu ku taagnaa qarankaad ku ladan tahay, mufti laga dambeeya. Adeer liidar baanahay baan kuhi. Adeer anu waxaan ima garanaysid baan kuhi, anaa iskoo kaa warrami doonaa kuhi. War adigu inantii waxaan sidii qisadayda jacaylka waa qiso dheere, waan idin wadi doonaaye haga caydhs. Aduu inantii sidii waxaanu isjeclaana, waanu sidii aduu inantii san wada soconayn, bil baanu inantii wada sheekeysanayn. Markii dambe aduu meel allaala wax allaala wax inantii qaatay ba inantii teleefonkiiba iga qaban weyday, waan waaye arageedibo. Habeenkii dambaanoo bacadlaha Hargeysa ka adeeganaya baa show inantii oo wax iibsanaysa arkay, waan kasoo daba cararay. Inantiisaan u eryanayay bay gaadhi iska fuushay inantii, waa wax laga xanaaqay. Saan gaadhigii u eryanayay baan haddaba bir jiiday. Bal maansaan ka tiriyay halkaa ilan waan gabyaayaan yaa abwaan baanaya. Bidhaantaada sowma dhahaan inaad tahay dheri bislaaday, inaad tahay baylax caashaq, adoo biidoo isteela, adoo isballaadhinaya biriishka maraad maraysay, bacweyne adoo ku taagan, dushana wax buluuga saartay, boorsada bidixdaa ku qaatay, sawtaad iga soo horbooday. Lama qiso jacayle anoo kaa yara baqaaya, haddana ku bidhaansanaya ilaa bacallaa agtiisa, balaayaba way dambaynaysa kii baabuur ku qaatay. Intoon barbarkaaga leexday, anoo kaa yara baqaaya, haddana ku bidhaansanaya, sawtaan cadhadii bir jiidhay. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bacdiyo dhaxda maan fadhiisan, baajuun yahay daydaygaaga. Halla wuxuu inantii yahay oo gurigii baan iskaga noqday. Waxaan ilaan anu waxaanay ni abwaanama iska ahay. Gurigii markii aan iskaga noqday baan anigoo iska hurdo oo iska jifo oo baa inan bayla soo hadlay. Haa saaxiibay, waranoo khayro. Inantii haa, inantii aad jeclayd aad bisha wada sheekeysanayseen, haa waan arkayo, inankii ballamay bay ku tiro, caawa halkaa ha igu yimaado. Ma aha wallaahi, waayaho waan soo diyaar garoobay, ilaa nin isteela waan waxaa laygu ogyahay xaragada iyo waxaan haddaan xaragoodo wallaahi fiintaa istaagayse. Waan soo xaragoodo, dhiidaan iska soo xidho, bidix midig, meeshii laygu ballamiyey baan soo istaagay. Saacaddu 7dii bay ahayd oo way dhaaftayba 7dii. Nag xaggaasaan eega mise xaggaasaan eega mise waxba ma soo socdaan. Tii dariiqa maraysaba saasaan yar qoraasna mise maba haba, balaayaba way dambeyne. Halkii sidaan u taagnaa baan horta madaxii xanuuno, waan cadhowday, ilaa nin baana laba xiniyo Allah waana nin halsmaamo, cadhadaydi way dhowday weliba dee. Waan cadhowday, baabuur halkan taagnaa ayaan dabada qabsaday, ilaa cadhadahan waxa la yidhaha horta cadhadiis ma ogaatid moogta. Saan baabuurkii dabada haystay baa dadkii meesha mariyay baa alla alla ninka weyne baabuurka dabada haysta alla. Waan xanaaqay oo hees baan ka sameeyey halkaana, nin abwaana baanay. Anoo kugu laab dilaacay markaan laba jeer lugeeyey, miyaan lambarkii garaacay intaan 60 koor u dhaafay, miyaan cadhadii ku laabay baabuur laamida maraayey, anoo lugihiiba saarin, qaar baa yidhi liiga liiga, markaasuu leydhku baahay, markaasaa liidka raacay. Qiso jacayl dhaba weeye moogta. Siibaan adugu markii halkiibaan liidka ka raacay, haddana waa ileen waa dhibaateedana, haddana xasaabo kale inaan galaan doona moogta. Qisadeedaas bil bay ahayd lanteedaa jacaylkiiya. Qisadaa jacaylka ahee bisha wataa daynantii wataa imkana gunaanadkayga talaana maxaan ku gebagabeeya? Waxaa laala waxaan ku gebagabeeyey garan maayo. Anigu dadka dhammaantood horta marka hore waan salaamaa, marka dambena waan wada canaantaa, waayo waxaan ku canaananayaa waa inay taageeraan aniga, way idhahdeen ni abwaa ilaa ni abwaan ereyaan sameeyey imika mee ereya sameyn, waqti baan geliyo, ereyaan sameeyo, sekanaan u fadhiyo, xitaa koob shaah oo caanalaan u cabay ila waxaa abwaan baanaya. Weliba inantii aan jeclaana waan ammaanay.
Oo maxaan ku ammaanay talo? Wallaahi waa la yaabi doona waxaan ku ammaanay haddaan idin akhriyo. Gabay weeyaan dee, hojis iyo hooris. Ilaan gabayaantii hore deelqaaf bay ahaayeen, aniga gabaygagu deelqaaf ma yeesho, waa wax walba oon ka dhowra. Inantii aan jeclaayeen bisha jeclaabaan gabay u tiriyey. Gabayadu waa isdhaamaaneen. Waxaan idhi: inan yahay musbaarkiyo sida mudaca dhuubani, waxaad tahay malaas iyo mafiiqi reer ka guuro, sida maqas xumaadiyo midi raawis noqotaad luga kala maroorta. Ammaanba mar kalena waan ammaano. Waxaan idhi: waa mareegta adduunku muxibada jacaylkuna ileen way ku maran tahay, inkastoonan maalmahan sii daynin maansada munadaan jeclaaye. Waxaan kugu mataalaa milixdoo dhanaan iyo sokortoo macaan iyo nacnacoo la muudsado ama diirka muusko mar mar laguba tuuro, mar qofkii idhaahda midig uu ka jabee jabcad iyo malqacade maacuunta guriga ruuxaan la neeboora waan oonigu inantaan jeclay sidaan u ammaano. Laakiin mar baan inanta xumeeyey, mar baan si yaroo wanaagsan oo xun u ammaano anugu aan jeclayno, laakiin haddana afkayga dhacayna waa qofaa jeceshay. Ubax kala dhalaal badan, dumar kala dhabeelsane, iyadaan ku dhaata dhabtii gaari weeyaan, hiddihii iyo dhaqankii inan dhowrtay weeyaan, aadmiga dhexdiisana samey kula dhex joogtaa, xumaanna way ka dheerta, xishood bay dhaaftay. Inanta markaa waan caayide, anuu maan jeclayn aan ku ammaanay, laakiin way igaga dhacdaye. Inanta xitaa waan u faanay dee qisadayda jacaylka haddaad maqashaan. Wallaahi waxaan ku yidhi inanta naa kooxaha magaalada iyo kureydaa la sheegaba kabtankoodii baanahay, kariimkiiyo diyaanada aad korkaaga marsana ninka keenay baa qaraxyadaa ritay. No nin qisadeeda jacaylkii waa qisa laga yaabay, qiso dheer bay ahayd, in waqti kalaan idin akhri doonaa. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad. Horta wada mahadsantiin dhammaantiinba saa usoo wada fadhfadhidaana ee i daadaawanaysaan, waa mahadsantiin. Mar labaad qisada qayb labaad bay leedahay, qisa jacayl oo dhaba weeye leedahay, way qaybo badantay. Mar kalaan idinka sheekayn doonaa qisadayda jacaylka. Waa salaamantiin. Iminkana in waa anigoo ah Abwaan Shacayb, abwaan baan mise adiib, adiib, adiib in laygu dhahdaan istaahila, waayo gabay baan tiriyey, hojis iyo horis iyo wax walba dhan kasta ka dhisan moogta. Xitaa beri waan gabiyey de anuu iyadoo la ogeyno akhlaaqdan ka gabiyo. Waxaan akhlaaqda markaan ka gabiyo horta maxaan lahaa? Nin mooyo wax alaala waxaan lahaa. Waa salaamantii.